Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan joognaa, ama saaka oo subax horaa, arooryo horaa, waxaan joognaa xaafadda Boqol Jire, Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Boqol Jire. Macmiil, baloodhadani waa hal baloodh iyo haaf, baloodh iyo haaf weeye. Baloodhkani haafkani waa kaarikoone, waa haafkaa kaarikoona. Waddadan iyo waddadan ayuu leeyahay, fooqanay kasoo horjeedaan, maasha Allah. Dhinacaa waxay u noqonayaan, macmiil sharafta le nagu xidhan, haafkani saa'id ayuu leeyahay. 13 mitir ayuu dhinacan u haystaa, 13 mitir ayuu dhinacan u haystaa. Dhinacaana wuxuu haystaa waa kaarikoon oo 19 mitir. Baloodhkan ku xigana waa la iibinaya, waa baloodh ku xiga iyo haaf ku xiga, maasha Allah. Baloodhkani dhinac markaa waxay isku yihiin halkay iskaga noqon lahay, hadday laba baloodh noqon lahaayeen, ay noqon lahaayeen 8 iyo 36.